Runtii waxaan odhan karnaa dowladnimada aan sheeganayno ee deegaanka waxaa gundhiga u ah waa idinka weeye. Waa ciidamo maanta sumcad iyo sharaf iyo karaamo ku leh shacabka dhexdiisa, iyaguna ku qanacsan shaqooyinka ay hayaan, una arka in shaqada ay hayaan tahay shaqo wanaagsan oo damiirkooda iyo dadkooduba raalli ka yihiin.
Maanta muuqaalkan muuqda waanu sii xoojin doonaa. Xukuumadda deegaanku waxay maaragtay u qaadatay hadda in ay maaragtay xoojiso ciidanka.
Darajadii ugu sarreysay inaan maanta gaadhno horta waa Ilaahay lagu mahadiyo weeyaan. Xukuumaddanadana aad baan soo dhaweynayna, waana ku mahadsan yihiin. Madaxweynaha ugu horreeya dhiirigelin bay noo sii noqonaysaa annaga inaan cadowga dalka aan ka hortagno, guud ahaan xuduuddeena inaan adkayno, Al-Shabaabta inaan la halganno iyo dhammaan ciddii isbeddel diid.
Booliska dhammaan, booliska caadiga ahaa, nabaar booliska iyo lii booliska labadaba waxaa la bixiyey maanta oo farxad weyn oo ahaa darajada sare iyo ta dhexe intaba.
Waa waxaan taariikhda hore u dhicin dhowr iyo toban janan darajada heerkaas ah oo Soomaali baale la yidhi oo la bixiyey, abid hore uma dhicin.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa xukuumadda oo si ka go'naansho leh u muujisay inay hay'adaha nabadgelyada ay meel fiican ay soo gaadhsiiso, taas oo ay ku taxday darajadii loo baahnaa ee inta badan la sugayey.
Waxaan leenahay waa darajo xilli fiican ku soo aaday. Waxaan aaminsanahay in ma garanaysaa ay ahayd wax uu deegaanku lahaa oo dalku shacabku lahaa oo ka maqnaa oo u soo hoyatay inay tahay baan aaminsanahay.
Ballanqaadkii xukuumadda ay ballanqaaday ciidanku in lasii kordhinayo, mar walba waa lasii kordhinayaa ciidankaa. Marka ciddii hogaamin lahaydna darajadii waa inay hesho, ay dallacdo. Marka waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin, annaguna waan faraxsannahay.